Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Warkeenan kooban waxaynu ku dul istaagi doonaa Abiy Axmed iyo 3 sano nabadoon lugaha la galay dagaal dunidu cambaaraysay, dagaalbeeleedyo iyo dhiigga shacabka dalka Itoobiya ee daadanayay si loo joojiyo xal waarana loogu helo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Xayla Maryam ayaa xilkaasi uga degay 2dii Abril 2018-kii. Xilka ra-iisul wasaaraha waxaa loo magacaabay Dr Abiy Axmed. Isla maalinkaasi xilka loo magacaabayna khudbadiisii ugu horeysay oo 35 daqiiqo soconaysay wuxuu ku ballanqaaday inuu wax ka qabanayo arrimaha ay kamid yihiin siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha dibadda, oo ay kamid ahayd soo celintii xiriirka dalka Eritrea oo 20 sano goona. Khudbadaasi waxaa kaloo uu ku sheegay aragtida siyaasadeed in lagu kala duwanaado inaysan habaar ahayn. Wuxuu cafis weydiistay siyaasiyiinta, dadka xuquuqda aadanaha u ololeeya iyo dhalinyarada naftooda qaaliga u huray in dalkani uu isbedel ku yimaado, isagoo u ballanqaadaya in shacabka Itoobiya arrimihii dalkani ka dhacay oo dhan ay xal u helayaan, dowladuna ay dhibka shacabka gaaray magdhow ugu sameynayso. Arrimahaasi oo dhan Abiy Axmed waxa uu sheegay mar hadda laga joogo 3 sano. Haddaba saddexdaasi sano ee uu xilka hayay maxaa u qabsoomay, maxaase aan u qabsoomin? Bilihii ugu horeeyay ee xilka uu qabtay Abiy Axmed wuxuu xabsiyada kasii daayay maxaabiista xabsiyada ugu jiray arrimo siyaasadeed, jabhadihii dibadda ku sugnaa iyo kuwii duurka ku jiray ee hubaysnaa dowladana dagaalka kula jiray ee maamulkii ka horeeyay ay argagixiso ugu yeedhi jireen ayuu heshiisyo la galay una ogolaaday inay dalka soo galaan. Arrimahaasi iyo kuwo bogaadin mudan ayuu qabtay Abiy Axmed maalmihii ugu horeeyay xilkiisa. Xagga xorriyadda saxaafadda markaan eegnana, hay-adda difaacda wariyayaasha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CPJ oo 2019-kii warbixin ay soo saartay arrimaha xorriyadda saxaafadda ee Itoobiya isbedelka ku yimid waxay ku tilmaantay mid mucjiso ah, waxayna hay-addu 14 sano kadib sheegtay inuusan jirin wariye xabsiga ugu jira dowladda Itoobiya. Waxay CPJ-du sheegtay 260 shabakadaha wararka oo xayiraa in la fasaxay, wariyayaal masaafuris dalka uga maqnaana loo ogolaaday inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Tallaabooyinkaasi oo hay-addu ku tilmaantay kuwa bogaadin mudan. Kaalinta ilaalinta saxaafadda xorriyadda saxaafadda ee caalamkana waxay kaga jirtay Itoobiya markaasi 110aad, waxayna kasoo gashay kaalinta 40aad. Hase yeeshee arrimuhu sidii ay ku bilowdeen kuma sii soconin, waxaana la xidhay xafiiskii telefishinka OMN, Oromia Media Network. Sidoo kalena waxaa marar badan xabsiga loo taxaabay wariyayaal kala duwan. Hay-adda u dooda xuquuqda wariyayaasha oo aan xuduudda lahayn waxay sheegtay marar badan inay soo gaadheen warbixino ku saabsan xadgudubyo saxaafadda lagula kacay, waxayna hay-addu sheegtay warbixinadu inay yihiin kuwo khatar gelinaya tallaabooyin wanaagsanaa ee dowladda u qaaday horumarka xorriyadda saxaafadda. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha markii uu xilka qabtay bilooyinkiisii ugu horeeyay wuxuu xabsiga kasii daayay maxaabiis siyaasadeed oo aada u badan, balse Abiye baryahan dambe waxaa lagu eedeeyey inuu xabsiga u taxaabay siyaasiyiin kale. Xisbiyada mucaaradka ee OLF, OFC, ONLF iyo Beldres waxay marar badan cabasho ka muujiyeen in xubnaha xisbiyadooda ka tirsan lagu xidho, xafiisyadana laga xidho, lana cabsi geliyo. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxay sheegaysaa in wixii ka dambeeyey dilkii loo geystay fanaankii weynaa ee Hachalu Hundessa inay bateen maxaabiistii siyaasadeed ee dowladda u xidhan oo qaarkoodna aan dacwad lagu soo ogin oo xabsiyada isaga jira. Komishinka xuquuqda aadanaha ee Itoobiya waxa uu marar badan uu soo saaray bayaano ku aadan go-aano ay maxkamadu gaadhaan maxaabiista siyaasadda doorka ku leh inay wax badan ay ka khaldan yihiin. Dhanka iyo nabadda iyo xasiloonida Itoobiya haddii aan eegnana, 3dii sane ee uu talada dalka Itoobiya hayay Abiy Axmed waxaa qeybo kala duwan oo dalka Itoobiya ka dhacay weeraro lala beegsanayo dadka shacabka. Ra-iisul wasaaraha oo 4 bilood ka hor baarlamaanka hortegay waxa uu sheegay dagaalkii Tigreega ee u dhexeeyay dowladda dhexe iyo TPLF ka sokow muddo 2 sano inay gudaha dalka Itoobiya ka dhaceen 113 dagaal, dagaaladaasi oo uu sheegay inay ka dhasheen khasaare naf iyo maalbale. Toddobaad kasta dagaal ayaa dhacayay, dowladda shaqadeeduna waxay ahayd inay meel waliba ka oyso oo Aas walba ka qayb gasho, ayuu yidhi, isagoo dagaaladaasi oo dhanna u saariyey TPLF inay ka dambeysay. Inkastoo uu ra-iisul wasaaraha sidaasi yidhi, haddana xilligani oo ay awoodda TPLF aad loo wiiqay, weli waxaa dalka Itoobiya ka dhacaya weeraro lala bartilmaameedsanayo shacabka aan waxba galabsanin. Deegaanka Benshangul Gumuz, degmada lagu magacaabo Matakal, dhibaato 2 bilood ka hor ka dhacday waxaa lagu dilay 82 qof oo rayida, sida ay BBC da u sheegeen goobjoogayaal. Bil ka hor weerarkaasina degmada Bulan ee deegaankaasi Benshangul waxaa lagu dilay 207 rayida, ayuu yidhi Komishinka Xuquuqda Aadanaha ee dalka Itoobiya. Tusaale ahaan, 3dii maalmood ee ka dambeysay dilkii loo geystay fanaankii weynaaye Hachalu Hundessa, 123 qof ayaa lagu dilay, iyada oo dilka dadkaasina ay ka qayb qaateen laamaha ammaanka iyo sidoo kale dad rabshada sameynayay oo ka cadhaysnaa dilka fanaankaasi loo geystay. Deegaanka Amxaarada, Sidaama iyo shucuubta koonfureed waxaa ku dhintay dad aad u fara badan. Intaa kadibna muddadii uu Abiy Axmed xilka hayay waxaa dhacay dilkii loo geystay saraakiishii ciidamada iyo madaxdii deegaanka Amxaarada. Guud ahaanba dowladda Itoobiya 3dii sane ee lasoo dhaafay tallaabada ay ka qaaday nabadda iyo xasiloonida dhinacyo kala duwan waxaa uga imanaya cambaareyn xoogan. Aasaaskii xisbiga Barwaaqo ilaa iyo dagaalkii Tigreega, ku dhowaad 30 sano oo xisbiga talada Itoobiya hayay ee EPRDF, Abiy Axmed markii uu xilka qabtay 9 bilood kadib waxa uu ku bedelay xisbiga qaran ee Barwaaqo. Marka laga reebo xisbiga TPLF ee deegaanka Tigreega maamulayay, xisbiyada kale ee hogaanka deegaanada dalka Itoobiya u hayay waxay ku biireen xisbiga cusub ee Barwaaqo, waxaana soo baxaya warar sheegaya in xisbiga Barwaaqo oo dalka dhan hogaaminaya uu wax badan uu kaga duwan yahay xisbigii hore. Marka laga reebo EPRDF, waxaa xubin ka ahaa afar deegaan oo kale oo halka PP ee Barwaaqo ay ka tirsan yihiin deegaanada oo dhan. Xisbiga PP marka lagu dhawaaqay waxaa ka biyo diiday gudoomiyaha TPLF Dr Debretsion Gebremichael oo sheegay xisbigani midnimada ku salaysan inta aan la meel marinin in loo baahan yahay arrimo badan in laysla meel dhigo. Ugu dambeyntiina khilaafkii TPLF iyo PP Barwaaqa ka dhexeeyey wuxuu sababay in deegaanka Tigreega ay doorasho u gaara qabsadaan, doorashadaasi oo Abiy Axmedna uu ku tilmaamay mid aan sharci ahayn, ugu dambeyntiina isu bedelay dagaal labada dhinac dhex mara. Maamulkii deegaanka Tigreega ka jiray waxaa aqoonsiga kala noqdeen xukuumadda Abiy Axmed, halka dowladda dhexana ay aqoonsigii kala noqotay hogaankii deegaankaasi Tigreega ee xisbiga TPLF. Hay-adda xuquuqda aadanaha u doodayna waxay sheegtay in dagaalada labada dhinac dhex maray ay ku nafwaayeen dad badan oo kamid ahaayeen 600 oo qof oo bilowgii dagaalka lagu dilay magaalada Maikadra iyo 100 qof oo lagu dilay magaalada Aksum. Intii uu dagaalka Tigreega socday waxaa marar badan lasoo hadal qaaday dowladda Eritrea inay dagaalka qayb ka yihiin dad shacabana ay ku laayeen magaalada Aksum, iyada oo tirada dadka halkaasi lagu dilay ay hay-aduhu ku kala duwan yihiin. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo marar badan diidana in ciidamada Eritrea dagaalka qayb ka yihiin ayaa ugu dambeyntii qirtay in gudaha Tigreega ay ku jiraan, ayna ogolaadeen in ciidamadooda ay kala baxaan. Dhaqaalaha iyo sicir bararka ayaa la sheegay inuu cirka isku shareeray Abiy Axmed markii uu xilka qabanayay. Xarunta dhexe ee tirakoobka qaranka waxay sheegtay sicir bararka dalka inuu ahaa 13.7%. 3 sano kadibna waxay xaruntaasi soo saartay sicir bararka inuu gaadhay 20.6%. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha bilihii ugu horeeyey ee uu xilka qabtay wuxuu ku dhawaajiyey shirkadaha waaweyn ee dowladda sida shirkadda isgaadhsiinta ee Ethio Telecom, shirkadaha diyaaradda Ethiopian Airline iyo 13 warshadood oo sonkorta soo saara inay qeyb ka mid ah saamiyadooda ganacsatada loo furayo. Arrintaasi waxaa si weyn uga hor yimid khubarada dhaqaalaha, iyaga oo sheegay in arrintani daraasad iyo kafiirsi badan u baahan tahay. Mahadnaqa iyo eedda ay Eritrea usoo jeedisay Dr Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed maalintii ugu horeysay ee xilka loo dhaariyey baaqa nabadeed uu diray Eritrea dad badan maysan filaynin. Labada shacab danaha oo keliya isagama xidhna ee dhiigooda ayaa isku mid a. Wax kasta oo khilaaf ah oo noo dhexeeyey waxaan diyaar u nahay inaan wadahadal ku dhammayno. Dowladda Eritrea inay go-aan kaa la mid qaadato ayaan ugu baaqaynaa, ayuu yidhi. Xilliga uu sidaasi lahaa baarlamaanka oo dhan sacab iyo mushxarad ayaa isqabsatay. Hadalkaasi marka uu ku dhawaaqay 4 bilood kadib waxa uu aaday magaalada Asmara, waxa uuna noqday hogaamiye Itoobiya ka socda oo 20 sano kadib Eritrea booqday. Dad badan ayaa wadooyinka Asmara isugu soo baxay oo Abiy Axmed soo dhaweynayay, waxaana dib loo bilaabay xiriirkii isgaadhsiinta ee Hawada ee jara. Toddobaad kadibna waxaa Addis Ababa yimid madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Qoysas badan oo ay dagaalada kala geeyeen ayaa dib u Midoobay, xadka labada dal ayaana la furay. Tallaabadaasi ayuu Abiy Axmed kusoo celiyey xiriirkii labada dal ee dariska ah, caalamkana waxaa looga soo jeediyey bogaadin aada u weyn. Ugu dambeyntii 2019 waxa uu mutaystay abaalmarinta nabadda ee caalamka ee Nobel Peace Prize-ka. Waxyar kadibna xadka labada dal ayaa dib u xidhmay, iyada oo waxaa sababay aan la garanaynin. Xiriirka labada dal ee sida lama filaanka ah uga dhex bilowday waxaa loo soo jeediyey inuu yahay mid aan mabaadi ku salaysnayn. Siyon Masfin oo hadda ka hor telefishin Tigree ah waraysi siinayay waxa uu sheegay xiriirka labada dal inuu yahay mid macno ku fadhinin, balse lagu micnayn karo "cadowgayga cadowgii waa saaxiibkay". Sanadkii tegay waxaa xumaaday xiriirkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu marayo abid halkii ugu xumaa. Dalka Suudaan ayaa looga arkayay inuu Abiy Axmed abaal badan uu u galay si ay u dhisanto dowladda kumeel gaadhka ee Suudaan, hase yeeshee xiisada kasoo korodhay xadka labada dal ay aragtida weji kale u yeeshay. Masar, Suudaan iyo biyo xidheenka Itoobiya ay dhisanayso. Marka laga soo hadal qaado biyo xidheenka ay Itoobiya dhisayso, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlaa. Xagga dhismaha biyo xidheenka waa lagu ammaanaa, halka wadaxaajoodkana uu khaladaad badan ka sameeyey Abiy Axmed. Mashruuca biyo xidheenka heerka uu marayo marka la fiiriyo, ha rajaynina in 2 sano ama 3 sano gudahood uu biyaha uu u baahnaa uu qabto, ayuu yidhi. Balse wax badan oo dhismaha biyo xidheenka ah waxaa suuro geliyey in sanadihii hore oo keliya uu kaydiyo 4.9 bilyan oo cubic oo biyaha ah, taasi oo Abiy aada looga mahadceliyey. Balse waxaa lagu dhaleeceeyey wadaxaajoodyada saddex geesoodka ee dhex marayay Itoobiya, Masar iyo Suudaan inuu ogolaaday inay ka qayb galaan wasiirka maaliyadda Maraykanka ee Bangiga Adduunka, taasi oo albaab cusub u furtay inuu sii xoogaysto khilaafka u dhexeeya Masar, Itoobiya oo ku gadaaman biyo xidheenka weyn ee ay ka dhisayso webiga Naylka.